Dhawaada mar kale iyo mar labaadba, soo dhawaada insha Allah. Faa'iidadan idiin sheegay aan video hore kugu sheegay ayaan rabaa idin tuso hadduu Alla idmo. Faa'iidadan wax kale ma ahayne, waa inaan hagaajinayo sisintaas iyo lows aad u qurux badan aan ugu talagalay gabdhaha walaalahayga ah ee guryo jooga ah ama danyarta ah. Run ahaantii lowska iyo sisintaasan ugu talagalay waxa igu dhiirigeliyey inaan mar kale soo sameeyo. Hadda ka hor laba mar ayaan kasoo sameeyey video sisinta iyo lowska. Marka inaan mar kale soo hagaajiyo waxa igu dhiirigeliyey waxay tahay abaayo iiga soo maaragtay qortay commenti aad iyo aad u cajiib ah, maarkino shaambada hadda kahor aan hagaajin jiray inay ka shaqaysanayso maanta, wax badanna ay ka faa'iiday. Shaambadan waa xasuusataan soo maahan? Aan halkan ku qasaayay laba mar ayaan iyada ruuxadeeda soo geliyay YouTube-kayga, laba maray ku jirtaa, ma fahanteen? Shaambadaas gabadha inta maanta hagaagsatay ka faa'iiday, haddana waxaan ugu darayaa inay alaabtan ka faa'iidaysto biidnillah, step step, iyadoo waxaan tusayaa sidii loo hagaajinayay, sidii loo dubayay iyo intay qiyaas iyo sokorta waxay dhan qaadanayso dhan ayaan tusayaa biidnillahi alkariim. Faa'iiday kuu tahay abaay, adiga iyo kuwa kaleba ha laga faa'iidaysto. Gabdho badan hadda kahor dhihi jira way jiraan, abaayooy si fiican usoo hagaaji iyadoo kala faahfaahsan, iyadoo maanta aanan boobsiineynin, shortcut aanan gelineynin ayaan kuu wadaa hadduu Alla qadaro. Sisinta iyo looska shaambadan horaan kuu tusay iyadoo aan qasayana way ku jirtaa. Haddii aa rabtaanna mar kale waan iigu soo celin karaa iyadana iyadoo step step ah. Marka insha Allah si qurux badan ha loo daawado, hana laga faa'iidaysto. Soo dhawaada. Marka tan hadda waxa waaye sisintii oon soo haadiyey, oon soo qashinka dhan kasoo saaray, oon dhaqay, weliba wasaqdii ka dhaqay waaye. Halkaanaan soo dhigtay. Waxaan ugu talagalay insha Allah waxaan soo qaadanayaa mooye yar, mooyahaasaan ku shubaa, waxyaraan saa u shukulaa. Shukul hadaa taqaanid. Waxaa ka fuqaaya hadduu Alla idmo maaragtay buunshaha yaroo ku dhegana ka fuqaaya. Buunshahaas wuxuu u keenaa bahasha qaraaru ka dhigaa. Qaraarkaas runtii markuu qaraar ka dhigo, haddii aadan maaragta saasoo kale u tuntumin, macaankuuma noqonayso. Waan tutumayaa iyada dhanna saanaan ku dhameena. Saas markaan u tuntumo, wax weyn maba kaa dooneysaba. Saas markaa u tuntunto oo maaragta xoogaa ay shukulmato, kadibna waxaad sameyn doontaa hadduu Alla idmo waa la qalajin doonaa. Marka haddaad marka hore qashinka si fiican ugu soo haadido oo si fiican usoo dhaqado oo aad saan u shukusho oo aad buunshahaas ka bixiso, hadhow markaa qalajinayso oo maaragta dabka aad saarayso, bahal caraf badan kaaliska aragay kuu noqonee, ma arkino. Laakiin haddaad buunshahaas aada ka bixinin, waxay kugu noqonee hadhow qaraaray kaa noqonayso. Kor kastoo ku darto buunshaheeda ku dhegan. Marka buunshahan laga bixiyo, maasha Allah, kaalis. Hadda waatan iyada dhan waa soo dhameeyey, saan usoo tuntumo, waa taasa kulligeeda waa soo shukulay. Buunsho buunsha marka saas gacanta ku tiraahda, ma aragtay, kaasoo raacaya iyadana waa taasaa ujeedaa. Hadda marka waa qalajinaa hadduu Alla qadaro. Debkan saara. Debka markaan saaro, sida ma arkino loo dubo xawaashka cuntada lagu darsado, soo markaa bariis ku karsanaysa sooma dubtid, noocaasoo kale ayaan u dubaa hadduu Alla idmo. Waxay kuu noqoni alaab yaroo kuuskuusanoo buurbuuran, maasha Allah ah. Buunshaha dhanna wuu ka baxayaa oo waa ka haadin doontaa insha Allah. Digsigan dabka soo saartay hadda iyadan kusoo shubayaa, dabkaasan ku qalajinaa, waana qalajina, waana duboyaa, ma fahantee? Xawaashka sida loo dubo ayaan u dubayaa oo macnaha dabkaas dhacdhacdhacdhacdhacdhacay hadhow dhehe waxay noqee miro yaroo kuuskuusan oo maasha Allah sidooda lagu cuni karo ayay noqonee. Carafteedana wallaahi inaadan maley karin markii asaas u dubay sidoo kale. Marka walaalahayga aan dhiirigelinta ugu talagalay, gabadha walaashay ee maanta shaambadii yareed ka faa'iideysatay, hadday labadan kan iyo bahalka aan soo wado kale looska aan kutusi doono ay inta hagaagsato ay maaragta ka faa'iideysato, maasha Allah, qarash badanay ka sameyn kartaa. Wallaahi waxaan ku dhaha kaaliska arag waayo qofkii barta. Aniga markaan baranayay hore maana u aqoon, ma fahanteen? Runtii gurigeena dhib kama jirno, alxamdulilah, aniga wax dhiba ima haysan, laakiin stiil lacagaan u baahnaayo dee waalid iyo waxaan leeyahay aana qof kasta maalin kasta qof wax u weydii karin. Marka anoon aqoonin ayaan maaragtay aan maaragtay inaan barto aan ku talagalay. Dhib badanna waa kasoo maray, dhib in badanna waa kasoo igu soo khasaartayoo meeqa kiila intaas mar iga khasaartay. Iyo sokorta hadda waa qalal rabtaa, mujeedaa, way soo qalalaysaa. Kadibna maasha Allah hadda way soo carfaysaa, caraf yar oo maasha Allah ay sameynay oo miro yaroo.
Qofkii canyuus qofkii yaqaana ayaa yaqaana miraha qaraha markii la dubo oo kale, si yaroo caraf badanay usoo carfee, ma fahanteen? Kaaliska aragan ku dhah sida hadda waa ujeedaa sida kuuskuus u noqonaysa, sooma aragtid? Way soo qalale, way kuu dubmaysaa, waa taasa, way boodbooda dhacdhacdhacdhacdhacdhac ay leedahay, maasha Allah. Marka qofku hadduu gacan qaado uu ka faa'iideysto wax alla wuxuu arko, shaqa yaraan ma lehee, uu gacantiisa qaado siri alleelehe wax samee, saasay u boodbooda, sooma aragtid? U dubmaysa sida xawaashi u dubmaysaa, maasha Allah. Carafteeda inay kuusoo carfaysaan maaragtay aan jeclaan lahaa oo aad dareemaysa, laakiin ma dareemi kartid. Meesha aan dukaanka dhexdiisan ku dubayo, dadka dhan oo jidka maraayo, maasha Allah, sisin maa dube, mee qofooda ay dhahtay usoo carfayso. Marka waa ku dhiirigelinaa gabdhaha guryo jooga oo aan waxba haynin oo dhan inay inta aayarkood soo gataan oo nadiifsadaan oo dubtaan oo hagaagsadaan ee dukaamada geystaan, waxna waa kasoo galayaan, ma fahantay? Haddaad inta lowskii iyada aada hagaagsato gurigaaga hortiisa, xataa miis harta galbihii iyo maalmaha aad dhigato marka iskuullada laga soo baxayo iyo waa lagaa gadanaa. Haddii kale adoo gurigaaga jooga ayaa waxaa geysanaysaa dukaamada, dukaamadaa geysanay, waxaa leedahay ii gada walaalayaalo, waa lagu gadayaa. Dukaan dhan oo qof gadanayo, maasha Allah, kaama diidayo inta badan. Hadda saasay noqotay, waa taasay u noqotay miro kuuskuusan u jeedaa, waa miro sidooda lagu cuni karaan ku dhahay, maasha Allah, oo buurbuura iyadoo dhan noqotay. Carafteedana ma maley kartid. Markaa dubtana saasay usoo carfee. Ka raali noqda kaamiradeyda, anile wax duuba inleena wax karinayay. Markaan duuba say iga noqoto, yacni anaaba yacni waa fahmi waayey. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaa inaad yacni si qurux badan aada u fahantaan. Ha laga faa'iideysto walaalahayga qaaliga. Qaybtii labaadan kusoo shubay, qaybtii hore maasha Allah waaba way ii qalashay. Buunshadana waa ka haadiyey oo inaan haddaan meeshan kusoo daray inaan ka ilooban ka baqaa. Buunshadii aan ka saaray runtii waa taasaa, miro yaroo aada u qurux badanay noqoto, kuuskuusan oo sidooda xataa lagu cuni karo, maasha Allah. Carafteedana aadan maley karin wallaahi. Markaa duftidna dadku aaday u gadanaya, sisinta iyo looska waa la jecel yahay. Hadda dabkan soo saaraa, sokortan ku shubayaa. Qiyaas ahaan markaan kuu sheego, kiilada sisinta waxaa lagu kariyaa rubac sokoraha lagu kariyaa, rubac sokora ayaa lagu karshaa, waa bakeerigaas. Ani hadda wax yaraan bakeerigaas ku daray. Wax yar markaan ku daray, qaybta u horeyda waa ay dhibto, faraha iga gubti. Haddii sokorta aada ka badin, in sirtaan ku daran ujeedaa, laakiin faraha iga gubto runta markaan kuu sheego. Qaybta dambe hal bakeeri oo keliyaan ku karin doonaa. Qaybtan faraha iga gubtay, waxay iga gubtana sokorta ayaan in yar ku daray. Rubac ayaa wuxuu ku filan yahay kiilo sisin ah. 4 bakeeri oo sisin ah waa kiilo, macnaha hal bakeeri oo sokoroo rubac sokoro ah ayaa ku filan, maasha Allah. Ma maley kartidaan ku dhahay sida quruxda badan ee iigu dubmatay. Aniga sisinta iyo looska runtii rafaad badana markaan sameynayo ku bartay. Dad badanoo waa jiraan hadda qaarkood isireen saas u samee oo sida iga halowday, laakiin aaqarkii waa aan barto, ma fahanteen? Qarash badanaa ka sameyn kartaa dukaamada inta geysato ama adiguba gadato. Aniga hadda waxa waaye waa sameystay, dukaankayga ayayna maaragta lagu gadana ciyaalka, anigu qashin qashin iyo waxaasan gadgadaa, ma fahanteen? Marka walaaleyga qaaliga, mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaad baan idinku dhiirigelinayaa sida ay walaashaas shaambada uga faa'iideysatay inay haddana labadan ku darsato, maalin kalena biidnillaah inay ka wada faa'iideysatay ay iisoo sheegto waa rajeynayaa. Walaalaha badanoo ogahay inay hal xab gacanta ku yeenin maantana waa rajeynaa inay maaragta iyaguna ay ka faa'iideystaan. Waxaan loo rafaadina wallaahi inaan la baran. Maalinta ani waxaan baranayay, wallaahi inaanan weligay rubac sisina aanan dubin, meel lagu dubaa hataa aanan fiirsanin, ma fahanteen? Marka waa aan bartay haddana, maasha Allah, daqiiqad iguma qaadato inaan dubo sisinta iyo looska. Sidaan u barta kaaliska arag waayo dhammaan intaan sameeyaan dukaamada geyn jiray, shilimaad iga soo geli jireen aan maaragta. Markaas waxaan anigu rabayo, haddii waalid tahay iyo haddii sadaqa ay tahay intaba aan ku maareysto, waa ka faa'iideysanay. Marka haddii aad dhaqdhaqaaq sameyso oo adiga isa gacantaadu iyo leysnimadaadu aysan gadaal kuu reebin, maanta shaqa ma jirto, waxaan qabta male, ma soconayso. Tana ugu yar iyaduna markaa hagaajiso waxyaabaha loogu gadashada badan yahay oo dadku ay cunaanoo sahlan ayay usoo horeysaa, maasha Allah.
Sokorta waa noo soo dhalaashay, ka burburi waxaasoo dhan. Marka waxaas ka burburido ayaan sinta kusoo shubaya, iyadoon kuu dhow saas kugu wada dhalan hadaa ku shubto dhagxaanay kaa noqonay, kulli way wada dhalaashay. Hadda sintan kusoo shubaya. Marka waa 4 bakeeri sintaas aan meesha ku shubay, saa ujeedaan. Haye, istiraashaa ku qabsane, sida ugaalida loo qasaa u qasay, soo ma aragtid? Hadda ma lahan dhiindhiin iyo ujeedaano, sinta dhan way iswada raacday, laakiin baadhow faraha iga qaqabsatay in yar, waana sokorta yareed aad arkaysiina aan maarata bakeeriga gadaalka raacsiinayo waaye. Halaha markaas soo dhammeeyo, hadduu Alla idmo, qaybta ku xigta waxaan ku dari doonaa insha Allah hal bakeeri oo keliya. Way kulushahay oo farahii kaga dhedhegay, laakiin markaad sokorta qiyaasteeda keliya aad ku shubto oo halka bakeeri aad ku qiyaasto, xataa waxaa laga yaaba inta faraha hal marna aysan kaa taabanin. Soo waxa garatay maahan walaalahayga, wax badan oo dhiirigelina ayaan jecel inaan maaragtay idinla wadaaga. Haddii Ilaahay caafimaad ii daayee, ha laga faa'iideysto. Maanta kadib yaa maqlin walaale macaane waxaan qabtaan la ahay, shilin ima soo gelaayo, stress gacantaa isaga saar. Hadda waa kan qaybtii labaad aan soo saaray digsiga, hal bakeeri oo keliyaan ku shubaya. Mar dambe kuma macnaha sokor kale kuma celinayo, ilaa tii horaa faraha iga gubto maahano, sokor yar aan ku daray faraha iga sii guftay. Tan faraha igama gubi doonto insha Allah. Sokortan iyo afarta bakeeriyo sisinta ah way isku qiyaasan yihiin, maasha Allah, si qurux badanay iskugu qiyaasan yihiin. Hal xabo iyadoon iga gubin faraha ayaan dhammaysanaa. Intii horan soo kukuusana waa tanaa, saasaan usoo kukuusay, faraha iga soo yara gubta, laakiin maasha Allah waa soo yara kuuskuusay iyada dhan waa taasaa. Maasha Allah, dukaanka carafta kaaliska aragaan ku dhahay. Qaybtan marka halkaas bakeeriyan ugu ekeeyey, qiyaas ahaanta saas ula soco hadduu Ilaahay qadaro. Sinta iyo loosku is sokor qaad maa isku qiyaasna maahan. Looska wuxuu kaa rabaa asaga sokor ku filan uu kaa rabaa. Hadda waa kaa way wada dhalaashay, afartii bakeeri ayaan ku shubayaa, soo ma aragtid? Maasha Allah, baasha dhan miro yar oo qalalanay noqotay oo kuuskuusanoo qurux badanoo caraf badanay noqotay, soo ma ujeedid? Marka hal xabo kama soo haraayo, kugumana dhegeyso, soo ma aragtiin? Maasha Allah, Ilaahay qoftuu maaragta awood iyo caafimaad siiyo waxba lama aha inuu ma arkino oo ku dadaalo waxbana uu sameeyo. Soo ma aragti? Digsiga dhan nadiif waaye, hal xabo kuma soo harin macnaha digsiga salkiisa. Tan iyadoona hal mar hataa gacanteeda gubinaan dhameeyey, maasha Allah. Marka ka faa'iideysi waxaana idin leeyahay walaalahayga qaaliga, saasoo dhan waxaan ugu dheereeyay kiliibka inaanan shoodkaad ku furin oo aanan maaragta boobsiis gelinin, si qofka uu wax u fahmo. Inkastoo kaamiradeeda bay iska xun tahay, haddana waa fahmi kartaa sida quruxda badan maaragtay oon kuu tusaayo inaa fahantaan rajeyna hadduu Ilaahay qadaro. Maasha Allah, saas iyaduna hal xabana iga taaban ayaan kusoo dhameeya. Tiyoora waata faraa iga gubtee, tan maba isii gubinba, sababu sokorta iyo iyadu waa isku qiyaasan yihiin, maasha Allah. Marka gabdho ha laga faa'iideysto, shaqo yaraan ma laha, shaqo la quursadana ma fiicna. Qofkuna waxaa la rabaa wax kasta oo maanta uu isaga rabo inuu qaban karaa laga rabaa oo uu samey karo. Haddii aad wax samey karin, saasay iisoo wada noqoto, maasha Allah, iyada dhan saasaa kusoo wada dhameeyey, ma fahanteen? Maasha Allah, saxankaanan soo wada sasaartay iyada dhan. Kadibna hadduu Alla idmo waxaan u gudbi doonaa lowska, lowskan u gudbi doonaa hadduu Ilaahay qadaro. Saasay iyada dhan iisoo wada noqotay, quruxda badanood ujeedaan, soo ma aragtid? Maasha Allah, aaday u carfiyaan ku iri, aadna way u macaan tahayoo waxaa laga soo bixiyey buunshadii iyo wixii dhan waa laga saaray, iyadii oo keliin oo cadcad, maasha Allah, oo qurux badan ay saas iisoo noqotay. Maxaa sugayahay inaad ka faa'iidaysataan rajeynaa. Maalmo badan aniga waa iga halowday, waxaan la isku dayin lama barto, faa'iido iyo khasaarana wax walba waa ay leeyihiin. Aakhirka aniga saasay iisoo wada noqotay iyada, maasha Allah. Ka faa'iidaysi wacanaan ku leeyahay, maxaa sugay? Sidaas quruxda badan inta u cabaysato, baaldi ugu shubato, aada maaragtay meeshaada saarato ama aad dukaamada u geysato, wax kaa halaabayo ma jiro. Waa kuu gadmaysaa, waa bahal caraf badan oo macaan badan.
Shilimaad hawa yaraadee adigu xor u tahana aa ka sameyn karto. Hadii marka adinka aadna dhaqdhaqaaq rabinoo inaa waxta gacanta ku taagta aadnaan rabin, waa gooni, laakiin qofkii inuu wax qabta rabo waa kaasa maanta wuxuu qabta ma weynaayo. Caagadahaas yararka aan ku shubto waa caagadaha yararka oo cajiinka lagu qasto camal oo keliya cadaan weyd ah oo looga jeesaa ujeedaan. Maasha Allah, faa'iidaysi fiicana idin leeyahay. Hadda marka waxaa noogu xiga, hadduu Alla idmo, lowska. Lowska waa kana, saasuu diyaar ku yahay. Weliba maanta isagoo saas u diyaarsan, saas u duban ayaan soo gatay. Awal waa dubi jira aniga, laakiin maanta isagoo saan u duban ayaan soo gatay. Maasha Allah, kiiladiisa $3 ay ahayd kuusaan u duban yahay. Sokor wuu kaa cunaa, laakiin dee maaragtay markaad si fiican u waxeedo, kuuskuustido, hagaajido, waa kaaga soo bixi lacag faa'iide ah. Ma fahanti? Saasuu u qurux badan yahay lowskaas. Bacaa ku xiri kartaa, asagoo lows caadi oo la cunaa ka sameyn kartaa, oo macnaha adoon wax kale ku dubin saanaa dhinac lows uga dhigi kartaa. Waa shiida, waxaa ka dhigi kartaa kashaat ahaan, lada lows waxaa la dhahayaa ka sameyn kartaa. Maasha Allah, marka laga faa'iideysto laleeyahay qaaligaa, sida oo qarash badanna kaaga baxaynin, howl fara badan iskaa gelaynin. Haddii aa baratidna, waxaa adiga taqaanid oo gacantaada ku taqaanid oo kuu noqonaa oo ku shaqaysan kartid, lacagna aa ka sameyn kartid. Dabkaan soo saaranayaa digsiga. Sokorta waxaan ku shubaa isaga. Waxa waaya sokor badan uu cunaa, sababu inuu isku dhejisid waa hadduu sokorta aa ku yareyso wuu kaa kala daadaadan, inuu kaa kala daatana ma fiicno. Hadda meesha waxaan ku shubay 2 bakeeriyo waxyar dhimanaan ku shubay. Inta oo qiyaastiisa ahna waan ku shubi doonaa hadduu Alla inta ku filan, ilaa intuu kaaga adkasa kaama halaabay. Si sinta kaagama sinta sokorta ka badato ka kac, waa kaa halaabi, laakiin asaga hadday sokortu ka badato loos yara korka uga dari kartaa. Hadda sokorta way soo dhalaashay, saa ujeedaan. Haa, sokorta iyadaa brown ah, looskana waxay kasii dhigayaan ku iri kalar yaroo qurux badanay ka dhigeen. Ma aanan jarjarin, mana aanan boobsiin, si aa u fahantaan wax walba. Hadda kahor aniga markaan baranayay sokorta saas u dhalaaleysa, qofaa wuxuu igu dhahay sokorta markaad dibka saarto biyo ku dar. Markaada aqoonin wax waa lagaa waala, dadkaa waa la arkay moogta. Haddana waxaa dadka waa weydii jiran, dhihi saas see loo sameeyaa waxaan aan dhihi jiray. Islaana waxay iska soo jartaba, sokor dibka markaa saarto biyo ku dar. Gabadha dumaashidii waxay tinaa waa waalantii, biyaha ku darin, naa sokor biyo laguma darin. Maya, kada aliisa sheegay, waxaan ma aqaanee qofsi inay waxa laga yaab subxaan taqaan. Biyo markaan ku daray waxay naga noqdeen wixii oo dhan bari idaad oo la qalajiyey, macnaha la qaboojiyey camal, xayr wax ah wada cadcad ee naga noqdeen. Baalka marka gacmaha wuu u daran yahay markaa kuskuusaysid, laakiin yacni si farsameysan inaa kuskuustid waayo sokorta xoogaa ay kugu dhegin oo iska ilaalisid, ma fahanti? Kama aanan badin, 2 bakeeri iyo wax yar aan ku shubay. Sokortaasna inay ku filaataan ka rabaa, si fiican uu isku qaqabsado. Hadduu kaa qalalan yahay wuu kaa kala daadanayaa, inuu kaa kala daatana lama rabo. Hadduu kaa kala daato markaad qof siinaysa buu daadanaa, marka weel kurid ku wax daadanaa, ma fiicno. Saa isugu dhegan inaa qof ka gadaal raba mujeedidu. Maasha Allah, wuu kululyo, wuu ku dhibayaa, laakiin dee waxaan looga dhibto lama dheefsado. Walaalahayga qaaliga, waxaan rajeynaa inaad maaragta ka faa'iidaysataan hadduu Alla qadaro. Kuskuusayaa hadda waa kasoo dejiyey, saasuu isku qabsanaa, harako dhab isku dhahaa. Maasha Allah, waa kaasaa. Ma fahmino inaa si aqliyeysan waxeedaa la rabaa, sokortiisa gacanta kaaga dhigin, qiyaas ahaan aad ka dhigatid. Qof walba meeshuu joogo wuu ku gadi karaa, macnaha inta qiyaastiisa uu dareemi karaa. Maasha Allah, sidaasuu noqday isaga dhanna saasaan kusoo dhameynaa hadduu Ilaahay qadaro. Intaa markaan kuusoo xeer kaamirada waan jaray, sabab hadda maanta dhan sii wado intaan karinaa sokortiga ku saaraa, video si xun usii dheeraana. Hadda intaana waa la fahmi karaa ila tahay, si aa u fahantaanana maaragta. Maasha Allah, saas u yeelay. Waa ku furi kari 20 daqiiqo waaye maaragtay muuqaalkan, 10 daqiiq oo keliya waan ka dhigi kari, laakiin step step saa u fahantaan ayay sheekadu maaragtay daaran tahay. Dad badanoo inay ka faa'iidaystaan rabaan laakiin aan garanaynaa jiro maahano. Saasuu soo noqday, waa ujeedaan, isaga dhan hadda waa lasoo dhameeyey. Maasha Allah, markaasaan kusoo shubayaa, kulli waa soo dhameeyey hadda.
Saas markaa u hagaagsato ood caagadahaaga ku shubato, maxaa ka qurux badan, maxaa ka macaan kana caraf badan, lacagna waa ka helaysaa. Ha gubin intaad dhehayso, yacni waxaadan dheefsan u dhibto ma dheefsanaysid. Marka waa idinkula talinayaa insha Allah dhammaan gabdhaha maaragtay danyartaahoo dhan oo guryaha jooga, waxaan kula talinayaa inay ma arkino i ka faa'iidaystaan hadduu Ilaahay qadaro. Maalin maalmaha kamidana sida hadda gabadhan shaambada iiga soo mahad celisayna aada iiga soo wada mahad celisaan insha Allah. Caagadaas kalaa ku shubanaysaa dhag, waana ku gaday hadduu Ilaahay qadaro. Anaa hadda waxa waaye ilmihii xataa waxaan sii u arkayeen ama ay maaragtay way ka qashdhaceen xagga haddii lagu dubo ama lagu shubo danka mala marmar dhiifa inuu qofku yiraa isxbad isii maahane ma daneynayaan, sida ciyaalada markay ku cusubtahoo kale ay u daneeyaan. Saasaa caagadahaas loogu soo diyaarsha aad ujeedaan, maasha Allah. Saasaana uga shaqaysan kartaa. Marka walaalahii qaaliga waxaan idin leeyahay subaxnimo wanaagsan. He, maxaa sugaysiin? Ha laga faa'iidaysto biidni Illaahi alkariim. Taas waa markii hore macnaha aan bahasha soo qalajiyey waaye. Buunshadan ka baxsha intusi doonaa hadda waa sisinta. Si fiican u hagaaji si aysan waxaagu ceeb u yeelan, aysan u yeelan qaraar ama aysan u yeelan caro iyo qashin. Baashan aad ay u caro badan tahay, ma fahanteen? Inaan hore kilibkan hore inaan gelsho amilan gadaal u soo mar dhib ma lahan. Waa markaan soo dubo, soo haadiyo oon soo hagaajiyey. Soo maada fahmin? Ha laga faa'iidaystaan idin leeyahay. Hadda waxaa intusi rabaa marka buunshadii bahashaas markaan ka haadiyey ka baxday oo qaraarka u keeni leed haddii aadan ka dhameynin. Soo ma aragtid? Subxaan Allah, waxaasoo dhan iyaday ka fuqeen, iyaday kasoo baxeen. Haddii aad ku dayso qaraaray kaa noqone, ma noqonayso macaan sida marka baashan laga dhameeyo oo kale, maasha Allah. Marka waxaan idin leeyahay walaalihii qaaliga, ha laga faa'iideysto, hana lagu dadaalo. Waa ka shaqaysan kartaa haddii run ahaantii aad saas u hagaagsato. Waa wax aad lacag ka samayn kartid, aadna mar walbaba faa'iido badan aad ka helayso. Waa idinku dhiirigelinayaa inaad si fiican u qaadataan kiliibkan insha Allah hadduu Alla qadaro, aadna uga faa'iidaysataan shaambada iyo waxa dhanba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.